Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxnaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa sidee ama qaabkee hooyo uur leh oo qabta cudurka HIV AIDS looga badbaadin karaa inay cunugeeda u gudbiso cudurka HIV AIDSka. Micnaha, sidee hooyo uur leh oo qabta xanuunka HIV AIDSka looga hortagi karaa inay cunuga caloosheeda ku jiro u gudbiso cudurka, maadaama aan ognahay haddii aan laga hortagin oo sidaas ku dhasho mataqaanaa inuu cunuga halis ugu jiro inuu cudurka mataqaanaa HIV AIDS ku dhaco. Marka waxaan sheegi doonaa qaabka ugu fudud ee hooyo uur leh cunugeeda looga badbaadin kara in cudurka cunuga ku dhaco ama u gudbisa. Okay, si faahfaahsan mataqaanaa ayaan sharxi doonaa. Asxaabta la wadaag, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Caafimaad Channel, kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda. Kala soco Caafimaad Channel maalmaha Sabtida, Talaadada iyo maalinta Jimcaha. Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Haddii aan guda galno mowduuceena, insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa sidee ama qaabkee hooyo uur leh oo qabta cudurka HIV AIDSka looga badbaadin karaa in cunugeeda u gudbiso oo ku dhaco, maadaama aan ognahay haddii aan mataqaana laga hortagin inay u gudbinayso cunugeeda. Okay, hooyo uur leh oo qabta cudurka HIV AIDSka, si cunugeeda looga badbaadiyo waxaa la sameynayaa labadan qodob ee soo socota midkood, labadaas oo kale ah: kow, in hooyada uurka leh la siiyo daawada HIV-ga ee loo yaqaano mataqaanaa HAART, oo ah mataqaanaa highly active antiretroviral therapy. Sida loo siinayo iyo shuruudaha waa sharxi doonaa. Okay, labo, ama in loo sameeyo mataqaanaa hooyada uurka leh marka ay mataqaanaa dhalayso qaliinka nooca loo yaqaano C section ama cesarean section. Marka insha Allah waxaan sharxeynaa labadaas qayb waxa ay kala yihiin iyo mid walba mataqaanaa shuruudaha ku xiran. Okay, ila soco. Haddii aan qodob koowaad mataqaanaa ku bilaawno, kow waxa waaye, waxaan dhahnay hooyo uur leh oo qabta xanuunka HIV AIDSka waa in la siiyaa daawada HIV AIDSka. Marka yaa la siinayaa daawadan? Waxaa la siinayaa hooyada uurka leh. Goorma ayaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa marka uu uur qaado, waxaana mataqaanaa ugu sii muhiimsan 6da bil mataqaanaa ee dambe ee loo yaqaana mataqaanaa second trimester ama third trimester waxa loo yaqaano. Okay, oo mataqaanaa ilaan bilaha waa 9 bil ay ka kooban yihiin. 3da bil ugu horeysa waxaa ka muhiimsan 6da bil ee dambe, macnaha in mataqaanaa daawadan oo mataqaanaa la siiyo oo HIV-ga. Marka 6da bil ee dambe mataqaanaa ugu dambeysa ayaa mataqaanaa la siinaa, sida mataqaanaa cunug mataqaanaa ugu gudbin cudurkan halista badan. Okay, marka su-aasha ayaa ah, sidee lagu ogaan karaa in daawada ay wax tarayso iyo in kale? Ilaan waxaan dhahnay haddii daawada wax tari wayso, qodobka labaad ayaa mataqaanaa loo gudbayaa oo ahaa qaliin. Marka sidee lagu ogaan karaa in daawada mataqaanaa wax tartay iyo inaysan daawada wax tarin? Waxaa lagu ogaan karaa labadan qodob ee soo socoto, inay daawada mataqaanaa daawo waxtar leh ee tahay oo mataqaanaa looga maarmi karo qodobkii labaad oo qaliinka iyo in kale. Waxaa lagu ogaan karaa labadan qodob ee soo socota, labadan shuruud ee soo socota ayaa la fiirinaya. Kow waxa waaye, waxaa la fiirinayaa wax loo yaqaana viral load, oo ah xaddiga ama tirada viruska inta mataqaana ay la eg tahay. Marka haddii daawada la siiyo, viralka ama jermiska HIV-ga waa uu yaraanayaa, oo wuxuu ka yaraanayaa 1000 copies per ml-kii oo HIV RNA ah, oo ah tirada halbeega u ah ee la isticmaalo. Okay, marka haddii uu yaraado jermiska ama viralka, waxaa dhahaynaa daawada waxtar mataqaanaa ayay leedahay, oo macnaha waxaa loola jeedaa daawada mataqaanaa shaqadii la rabay waa ay qabatay. Ka waran haddii uu yaraan waayo ama ka bata mataqaanaa viral loadka 1000 per mlkiiba, qofka mataqaanaa uu daawadii qaadanayo, micnaheeda waxa ay tahay daawadii waxba kama tarin. Marka mataqaanaa maxaa la sameynaya? Waxaan dhahnay yani waxaa shardi ah viral loadka, yani qodob koowaad oo ah mataqaanaa sidee mataqaanaa lagu ogaan karaa daawada inay wax ka tartay, laba oo kala qaadnay, oo ah yani qodob koowaad oo ah waxaa la fiirinaya viral loadka ama mataqaanaa xaddiga ama heerka viruska ama jermiska intuu la egyahay. Xaddigaas waxaa lagu qiyaasa ahaan dhahnay bar halkii ml ba yani mataqaanaa 1000 copies ayaa la fiirinayaa. Marka haddii uu daawada markuu qaato 1000-ka oo ka yaraado oo hoos ka soo mara, macnaheedu waxay tahay daawadii wax ayay tartay. Okay.
Haddii mataqaanaa 1000 oo ka bato ama oo 1000 kasoo yaraa waayana, macnaheedu waxay tahay daawadu waxba ma tarin. Marka haddii daawada waxba ay tarin, jawaabta qodobka labaad ayaan ku faahfaahin doonaa, oo hadda kan labada aan kala qaadnay qodobkan koowaad maahe, qodobkiisa kale labaad ayaan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaa la fiirinayaa mataqaanaa waxa loo yaqaano CD4, ama mataqaanaa waxa laga soo gaabo loo yaqaano cluster differentiation, oo ah glycoprotein laga helo oogada ama dusha sare ee unugyada difaaca jirka. Marka CD4 kan ama cluster differentiationka waxay calaamad u tahay difaaca jirka. Marka qofka daawada la siiyo waa ay mataqaanaa badanaysaa sida caadiga ah. Haddii ay badatana micnaheeda waxa ay tahay difaaca jirka ayaa ziyaada. Okay, haddii uu mataqaana ziyaadana waxa uu mataqaana burburinayaa ama mataqaana hoos u dhigayaa jeermiska HIV-ga. Marka cunugana mataqaana sidaas ayuu ku badbaadaya, maadaama difaaca jirkii uu ziyaaday, viral loadku uu yaraanayaa. Okay, marka ka waran haddii CD4-ka ay yar tahay? Tusaale oo kale, hadda halbeegyo la isticmaalaa jiro ee buwaagtu kala duwan yihiin, oo buwaagta qaar waxay dhahaan 500 haddii ay ka yaraadaan, buwaagta qaar waxay dhahaan 350 haddii ay ka yaraadaan. Marka hadda anagoo severity-ga aan fiirinayna, severity-ga ama darnaanshaha mataqaanaa xanuunka anagoo fiirinayna, mataqaanaa CD4-ka waxaan fiirinaynaa tirada ugu hooseysa ah, meesha ugu daran oo ah 200 haddii uu ka yaraado. Marka ka waran haddii CD4-ka mataqaanaa uu yaryahay? Micnaheeda waxaa laga wadaa difaaca jirka ayaa hooseeya, taas oo micnaheedu tahay jeermiska viruska HIV-ga chance oo u haystaa mataqaanaa inuu isbadiyo oo mataqaanaa cunuga u gudbo. Marka daawada waxma mataran, taas macnaheedu waxay tahay marka daawada waxma mataran. Marka qodob koowaad laba ayaa u kala qaadna oo ah hooyada uurka leh ee qabta xanuunka HIV AIDS-ka. Yacni qodob koowaad waxaan dhahnay waxaa la siinayaa daawo si mataqaanaa jeermiskan uusan ugu gudbin cunuga. Daawadana waxaan dhahnay waxaa la siinayaa 6da bil ee dambe ayaa ugu fiican in la siiyo, maadaama 9 bil uurka uu yahay, 6da bilood dambe in la siiyo ayaa ugu fiican. Daawada marka la siinaana, inay daawadan shaqaynaysa in kale laba shuruud ayaa la fiirinaya, laba meel ayaa la fiirinaya. Kow, waxaan dhahnay viral loadka ama mataqaanaa xaddiga jeermiska intuu la egyahay ayaa la fiirinaya, oo waxaan dhahnay halkii ml ba 1000 yani mataqaanaa ka badan inay ku jirto mataqaanaa lama rabo. Marka halkii ml hadduu 1000 ka yaraado, macnaheedu waxay tahay daawadu way shaqaysay. Hadduu 1000 ka batana waxay tahay daawadu ma shaqeyn. Kow waay. Laba, waxaa kaloo fiirinay mataqaanaa waxa loo yaqaana CD4 ama cluster differentiationka, oo ah mataqaanaa wax lagu qiimeeyo immunity-ga, taasoo macnaheedu ay tahay haddii ay yar tahay oo 350 ama 200 iyo ay ka yar tahay, macnaheedu waxay tahay yacni CD4 uu yaryahay, oo loola jeeda difaaca jirka uu yaryahay, oo loola jeeda wuxuu jirka khatar ugu jiraa jeermiskaas viralka HIV inuu isbadiyo, jirkana oo burburiyo, dhibaato u geysto. Marka waxaan dhahnay haddii difaaca jirka CD4 kan oo kor u kaco, macnaheedu waxay tahay difaaca jirka kor ayuu u kacay. Okay, haddii mataqaanaa viral loadkana mataqaanaa hoos u dhaco, macnaheedu waxay tahay daawadu way shaqeysa. Marka daawada markay shaqeysa waxaa lagu ogaanayaa CD4 kana kor ayuu u kacayaa, viral loadka wax loo yaqaano hoos mataqaana ayuu u dhacayaa. Sidaas mataqaana marka ayay cagsi iskugu yihiin. Okay, marka daawada inay shaqeysa in kale waxaa lagu kala ogaan karaa sidaas. Marka hadda waxaa mataqaanaa ka baxnay qodobka koowaad oo ah in hooyada uurka leh 6da bil oo dambe daawada HIV-ga loo bilaabo, annaga oo sheegnay waxyaabaha mataqaanaa lagu ogaan karo haddii daawadaas wax tartay iyo haddii kale, annaga mataqaanaa oo ka fiirinay laba meel oo kale ah: badashada jeermiska ama mataqaanaa viral load wax loo yaqaano iyo mataqaanaa hoos u dhaca CD4 oo aan mataqaanaa soo sharaxnay. Marka hadda waxaan galaynaa qodobka labaad oo ah haddii daawada wax tari wayso oo jeermiska HIV-ga mataqaanaa ziyaado oo mataqaanaa jeermis ka bato, waa mataqaanaa per ml-kii wax loo yaqaano 1000 copies oo ka bato, sidoo kalena CD4 mataqaanaa ay ka yaraato 300 ama 200 ay ka yaraato, oo micnaheedu yahay mataqaanaa difaacii ayaa hoos u dhacay, oo micnaheedu yahay mataqaanaa yacni daawadii waxba ma tarin, cunugaas wuxuu khatar ugu jiraa inuu cudurka qaado ama develop gareeyo. Marka maxaa xal ah markii la gaaro xilliga foosha ama dhalitaanka mataqaanaa hooyada? Okay, maadaama daawadiina maamada ay qaadatay, welina mataqaanaa viral loadkii oo high yahay oo sarreeyo, mataqaanaa bal milkiiba 1000 oo ka sarreeyo, CD4 wax loo yaqaano oo difaaca jirka ka turjumayana oo hoos u soo dhacay, taasoo ka turjumaysa difaaca jirka inuu hoos u dhaco 200 ama 300 oo ka hooseeya, inkastoo normalka caadiga 500 la dhahaaday, 500 oo ka hooseeya hataa dheh, yacni macnaheedu waxay ka turjumaysaa in difaaca jirka oo hooseeya, viral loadkana sarreeya. Marka tallaabada koowaad.
Tallaabada koowaad waa qaadna oo ahayd daawadii wax way tari wayse. Tusaale ahaan haddee tartana waa okay, looma baahna qodobka labaad. Laakiin qodobka labaad waxaa loo baahanaa markii daawada wax tari wayso oo CD4 kan hadda hortiina ka muuqdo oo yaraado, viral loadkan ama jeermiskii xaddigiisana oo bato. Okay, markaas ma taqaannaa ayaa waxaa loo baahan yahay qodobkan oo daawada waa lagu guuldareystee, maxaa next step ama tillaabada labaad maxaan qaadnaa? Okay, marka xalka qodobka labaad wuxuu noqonayaa in hooyada loo sameeyo waxa loo yaqaano C section ama cesarean section. Waa qaliin hooyada loo sameynayo si cunug ma taqaannaa looga soo saara caloosha. Okay, marka tan faa'iidadeeda ayaa ah in haddii cunuga waqtiga foosha hooyada ma taqaannaa lagu qalo ay adag tahay inuu cudurka ma taqaannaa u gudbo, sababta waxa uu ka badbaadayaa waxa loo yaqaano vaginal secretions, oo ah dheecaanada ay soo dayso xubinta taranka ee dumarka, taas oo haddii uu cunuga meeshaas la soo mariyo oo caadi loo dhalay keenayso in cudurkii uu qaado. Ugu dambeyn, waa muhiim in hooyada uurka leh ee qabta xanuunka ama cudurka HIV AIDSka marka ay uur qaado, haddii ma taqaannaa daawada ay wax ka tari waayso, in ay ma taqaannaa qaliin loo sameeyo waqtiga foosha si cunug loo badbaadiyo. Okay, insha Allah cashirka maanta isku egyahay. Wixii su'aalaha qabtaan commentiga noogu reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.